Maya, annaga waxba faahfaahin nama siin, waraaqda unbaa na soo gaartay, wax kaloo tafaasiil namaysa siin. Hadda waxaan ku jirnaa baaritaan waxyaabaha ay sheegeen oo qaarkood kolleyba aanaan anagu aanaan xaqiijin karin. Cudurrada qaar waxaa jira la tallaalo oo xoolaha la dhoofinaya laga tallaalo. Neefku marka hadduu tallaalan yahay oo iyaguna ay baaritaan labaad ku celiyaan, haddii positive buu neefku sheegaya, maadaama la tallaalay, cudurka laga tallaalay. Adduunka marka sida nidaamku yahay, xoolaha tallaalan oo cudurka laftigiisa laga tallaalay, haddii laga baaro in laga helayo waa iska cadaan, maxaa waaba laga tallaalay.
Waan gartay.
Lagama baaro. Marka adigu waxyaaba saas oo farsamaa baa jira oo baaritaankeedu socdo. Kolley base mamnuucitaanka xoolaha Soomaalida waa arrin soo noqnoqotay dawladaha Khaliijka, Imaaraadka, haddana Sacuudiga ayaan ujeednaa. Waxaan is leeyahay waa arrin soo noqnoqotay. Kolley ka dawlad ahaan annaga wadatashiyaa noo socdo, jawaab baana ka bixin doonaa haddii lahayd madhawaan.
Waan gartay. Marka ma waxaa jira tuuno la xidhiidha in arrintani ay siyaasad ku lug leedahay mise arrin farsamuun baad is leedahay weeye?
Maya, siyaasad hadda anagu dee kamaba dhex aragno, waa iska dabiiciya. Adduunka wadamo badan baa xoolaha, mar baa xoolaha Africa oo dhan la mamnuucay oo cudurkii Rift Valley awgis, oo caalamka wadamo badan oo adduunka laga mamnuucay. Marka waa wax caadi oo dhaca oo wadamadu inay xoolaha ama badeecadaha la isdhaafsado haddii wadanku uu sababo ama ganacsi ama tayada kusaabsan, waa wax dhaca. Marka laakiin annaga waxaan u aragnaa xoolaha iyo inay yihiin xoolaha caafimaad qaba, xoolo fiican. Wixii khaldamo oo maaragtay la joojintu inaysan xal ahayn baan u aragnaa, in laga wada hadlo ay tahay sidii loo shuruudaha wadamada loo oofin lahaa. Wadan walba shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaas marka annaga ka wasaarad ahaan dhammaan dalalka xoolaha loo dhoofiyo waraaqa ayaan u dirnay, standardka iyo shuruudaha ay hore noogu soo diray inaan kusoo rognay maxaashirta o dhan inay fuliso. Shahaadooyinkii xoolo dhoofka oo dhan qualitigoodii iyo tayadoodii waa hagaajinay. Dhammaan wadamada Khaliijka badankooda anigu waa tegey, annagoo kala hadlayna inay wada shaqeyn fiican nala sameeyaan sidii annaguna xoolaha iyaga sumcadda waa u ilaashan lahayn, tayada loo hagaajin lahaa, iyaguna aysan maaragtay tallaabooyin noocaas oo kale oo u eg cunaqabatayn oo dhibaato ugeysan kara Soomaalida iyo noloshooda. Weliba xilligaana la ogyahay oo abaaro waaweyn ay ka dhaceen bariga Africa oo nolosha dadka reer guuraaga iyo xoolahaba aada naafo weyn ugeystay.
Waan gartay.
Marka uma aragna anagu mamnuucida inay tahay xal. Baaritaan ayaan wadnaa waxyaabaha la sheegay, sida ugu dhaqso badanna jawaab rasmi aan ka bixin doonaa.
Marka ma aaminsan tahay, inkastaad baadhis aad wadaan, in xanuunka Rift Valley oo kale oo ku jira waraaqda ku qorani in uu ku jiri karo ama xanuunada xoolaha Soomaalida haya uu yahay ilaa haatan?
Maya, anu ma aaminsani. Ururka caafimaadka adduunka xoolaha OIE loo soo gaabiyo ayaa sanadkii 2015-kii bishii November waxay soo saareen waraaq rasmiya oo ay ku cadeynayaan Soomaaliya cudurka Rift Valley inuusan ka jirin. Waraaqdaas waa la wadaagnay wadamada xoolaha Soomaalida loo dhoofiyo oo dhan ama wadamada tuhumadaas qaba, waa u faafinay, waa u wada dirnay. Saxaafadana insha Allahu hadda marka uhoreyso aan la hadalna ayaan usoo bandhigi doonaa. Adduunkana dee outbreak ama cudurrada markay lagu dhawaaqayo meesha inuu cudur ka dilaacay ama cudur ka jiro, caalamka oo dhan waxaa xiriiriya oo arrintaas mas'uul uga ah ururka OIE da xaruntiisu tahay Paris. Iyagaana waraaqdan faafiyey ay ku beeninayaan Rift Valley xanuunka la yihahdo inuu Soomaaliya ka jiro, inaysan hayn hal keesna Allah ka dhigeen.
Marka Su-aasha ugu dambeysa hadan ka dhigo, yaa ugu dambeeya oo hubiya caafimaadka xoolaha markay dibadda u dhoofayaan? Waxaa jira maxjaro meelaha qaarkood ka jira, marka yaa cidda ugu dambaysa ee hubisa markay dibadda u dhoofayaan waa ayo?
Waxaa hubiya maxsharadan horta Soomaaliya ka jiro oo dhan. Waxaa controolka caafimaadka waxaa haya wasaaradaha xanaanada xoolaha, ama heer federaal ama heer dowlad maamul goboleed ha ahaadaan. Dhakhaatiir dawliga ayaa ka howlgasho oo saxiixyada iska leh, dhakhaatiir technicala ka howlgala. Marka adigu documentiyo kala duwan oo kala sarreeya ayaa lagu xaqiijiyaa nooc walba oo baaritaan ah. Waddan walbana shuruudaha uu rabo oo horay ayay usoo direen. Dal walba shuruudaha xoolaha soo aadaya laga baarayo, shuruudahoodaa la hayaa, shuruudahoodaana la raacaa. Inayn wax weyn khaldaneen waxaa ku ogaanaysaa Soomaaliya 5 milyan, 5 milyan bar ayaa sanadkii ka dhoofa. Haddaysan xanuunsan yihiin ama xanuuno qabaan, haddii 5 million waxa weye Soomaaliya wadanka labaad Adduunka xoolo dhoofiye waaye, Australia ku xignaa. Marka cadadka intaa la eego malaayiinta haddii xoolaha Soomaalidu jiran yihiin, waxaan umalanaya inaan wadamadaas aqbaleen. Badankoodna xoolaha Soomaalida hadda Sacuudiga ugu badan, 3.5 milyan xoolo ku dhowbaa sanad walba aada. Hal doon ama hal markab oo dhowr kun ama dhowr boqol oo neef siday oo laga yaabo in weli aan baarayno xaaladeedu sida ay tahay laguma xukumi karo. Haddii xoolaha Soomaalidu caafimaadkooda uu wax kasii yihiin, haddii malaayiinta xoolaha ahi ma gasheen wadamadaas. Waxaan anagu ku adkeysanayna oo aaminsannahay in xoolaha Soomaalida caafimaad qabaan, cudurrada la sheegayana badankooda aysan qabin xoolaha.